Wuxuu yidhi waxaa dhacay dhaqdhaqaaqaasay wadaan mucaaradkii Soomaaliya. Waxay rabaan inay soo celiyaan kooxda Cabdiraxmaan Cabdishakuuriin, waxay rabaan inay soo celiyaan Siciidani, madaxweyne ka dhigaan, u ololeeyaan. Kooxdan kaleento Farmaajona waxay rabaan inay soo celiyaan Farmaajo oo Xasan Cali Khayrlaawo iyo qashin oo dhan iyo ra-iisul wasaare Rooble Lehelow iyo balaayo dhan. Ra-iisul wasaarihii Rooble Lehelow wuxuu rabaa inuu Siciidani soo celiyo. Marka walaalayaal, maxaa dhacay? Alxamdulilah, Xasan Sheekh rid walbuu ka soo xiray kooxdan maafiyada. Doorasho qof iyo codaan aadaynaa. Daarood ma rabo, maadaama uu minority yahay. Doorasho qof iyo coda wuu fashilmayaa, because tirakoobkooda way diideen tirakoob xataa in laga sameeyo, waa dad yar. Marka argagixisadayna la shaqeeyana ku qaraabtaa sida Sheekh Umal oo kale. Marka walaalayaal, maxaa dhacay? Walaalayaal, waxaa dhacday faankan oo Caliyare Cali uu ku faanayo, uu leeyahay Cire ayaa, maxaa la yidhahdaa, samaynayo, Cira ayaa Farmaajo soo celinayo. Wuxuu ka wado, walaalayaal, xildhibaankan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo ii sheegay, ii xaqiijiyey hadalka Caliyare inay run tahay, wuxuu ugu yidhi Somaliland Ciro wuxuu ka dhigay maamul goboleedkii Soomaaliya ka tirsan, maamul goboleedkii shanaad oo Soomaaliya uu ka dhigay. Wuxuuna yidhi, maxaa la yidhahdaa, waxa because SSC Khaatumo waa ku meel gaar, weli looma ansixinin, baarlamaankii lama horgeynin, lama siinin, maxaa looma codaynin. Xasan Sheekh warqad yar ku meel gaar u qoray, Xasan Sheekh aan dhahayna, ra-iisul wasaare Xamse, taasay ku qaraabtaan. Marka walaalayaal, maxaa dhacay? Waxaa dhacday ninkii ahaay, maxaa la yidhahdaa, Ciro wuxuu Somaliland ka dhigay maamul goboleed oo, maxaa la dhahaa, oo campaignka ka shaqaynayo Xasan Sheekh lagu burburinayo. Marka waxaa loo isticmaalaya. Marka haddaan hore u maqli jirno, walaalayaal, waxaa jiro CBB wasiir ah, CBB xildhibaan, CBB wasiir, CBB safiir ah. Marka hadda waxaa soo baxay oo caalamka ku cusub CBB madaxweyne ah. Waa markii ugu horreysay adduunka oo madaxweyne CBB uu soo baxo, sida Cabdiraxmaan Cire, uuna noqday Cabdiraxmaan Cire madaxweynihii ugu horreeyey oo fara laga haayo. Haddaa maqli jirto wasiiraha fara laga haaya, xildhibaanaha fara laga haaya, kooxdii argagixisada Fahdi Farmaajo waxay samay jireen dadka faray ka hin, faray ka qaban jireen, codaday ka duubi jireen, videoyaalay ka duubi jireen. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisii campaignka waxay ku galeen Somaliland lacagtaas Qadar oo Fahdi Farmaajo laga keenay. Marka farahaasaa laga hayaa inuu musuq maasuq uu musuq maasuqay doorashooyinkii Somaliland, inuu ciidamadii qaranka Somaliland uu, maxaa la dhahaa, shirqoolkaas u dhigeen Faysal Botan, inay bilaa shuruud kusii deeyeen, maxaa la dhahaa, maxaabiistii huwanta laga hayay. Waxaasoo dhan ayagoo ku kacay, walaalayaal, ayuu Cire wuxuu ka dhigay Somaliland maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Ama ku farax ama ka nax, isagoo ku xumaynayo, maxaa la dhahaa, isagoo ku xumaynayo, isaguna ku xumaynayo, just waxa waaye wuxuu u shaqeeyaa, kabaqaad u yahay dadka lacagta iyo dhaqaalaha ku bixiyo oo ah argagixisada Fahdi Farmaajo fund gareeyey doorashadiisii, maxaa la dhahaa, campaignkii Ciro uu ku soo baxay oo Muuse looga guulaystay, oo ah campaign oo Farmaajo soo diyaariyey oday dhaqanka. Farmaajo hore muxuu noogu sheegay, walaalayaal? Haddaad rabto dad inaad ka guulaysato, dhaqanka sida Buur Madow oo kale gacanta lagu soo dhigaa oo musuqa ka shaqeeyo, sixirka ka shaqeeyo. Buur Madow haddana waxaan maqlay Somaliland markii uu Faysal Cali Waraabe soo geliyey inuu sixir waday. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi hal la cafiyo oo Muuse Bixi kala hadlay. Sidaasuu kusoo galay Buur Madow, isagoo huwanta weligiis aliis dhinaceeda ka dagaalamayay, abti abti ku hayay dagaalkii Laascaano, sidaas u shiqoolay Faysal Cali Faysal Bootaan. Marka waxaan idiin sheegayaa Somaliland, waxaan la yaabay maalin dhaweed oo wiil iisoo, maxaa la dhahaa, igu soo xiray oo tag igu soo sameeyey, sanad guuradii June 26 ayaan u dabaaldegaynaa, Soomaaliya la caynaya, Xasan Sheikhaa la caynaya. War Xasan Sheikh idima haysto. Xasan Sheikh waxaa lagula dagaalsan yahay Fahad iyo Farmaajo iyo Daarood oo dhan ay kula dagaalsan yihiin. Sidaa Somaliland xoog ugu keeni weysay? Marka haddaa aqli leedihiin reer Somaliland, Xasan Sheikh uu idiin hiiliyey. Haddaa abaal iyo asxaan leedihiin, horta wou diiday. Wuxuu yidhi midnimadii Soomaaliya ayaan ka shaqaynaya, taasna Soomaaliya oo dhanaa rabto. Madaxweynenimadiisoo lose garaynaya, dastuurkeena ku taallaa. Marka wuu ku qasban yahay inuu dhaho Somaliland wadahadalkeedii iyo waxaas waa soo celina, laakiin qasab laguma soo celina wadahadal. Farmaajo qasab. Teeda kale waxaan rabaa inaan idiin sheega reer Somaliland, Farmaajo muxuu Somaliland ka hadlayay? Farmaajo wuxuu sameeyey hawadii Somaliland, waa ninkii soo celiyey, waa oo dhexdhexaad ahayd oo waddan kale monitor ku sameynayay. Waa markii xukuumaddiisii, waa ninkii Somaliland hawadii ka soo celiyey. Xaasidnimo intuu ka gaaray sida adeerkiis Afweyn oo kale oo raba inuu idinka aarsado. Farmaajo wuxuu kaleento sameeyey, wuxuu abuuray CBB oo ninka la leeyahay Cabdirasaaq Teero kale oo ka qoray qoraal xasuuq in Laascaano Somaliland ay u geysay, oo ilaa Qaramada Midoobay ee ninkii abtigay Abukar Baale uu geeyey oo ka soo qoray Cabdirasaaq Teera. Cabdirasaaq Teerana madaxtooyada xukuumadda Ciruu fadhiya.
Maanta ma garatay waxaasoo faldambiyada Somaliland ka galay? Markaan leeyahay Ciro cadowga koowaada Somaliland qabto waa kooxda Ciro iyo Wadani, kooxdiisa Wadani, oo anigana saan hore uga hadlay ila soo xiriiray. Aniga Ciro muxuu iga hadlayay? Waxuu iga hadlayay male, idinkoo wax idinka hadlayay Ciro. Laakiin wuxuu sameeyey dadkii aabbahay la shaqeeyey oo dilay ayuu la shaqeeyay, oo ah CBB da, argagixisadii Fahdi Farmaajo oo nagu taageeri jiray Farmaajo dulmiguu nagu haayo ayuu soo dhawaysto, madaxtooyada soo gashtay. Ciro wuxuu kaleentoo sameeyey Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Sanweyne, ninka lelo sanka weyn leh oo jareerka u eg oo yiri laakiin sheegtay shiiqaalaan ahay. Waa ninkaas ninkii keenay madaxtooyadii Somaliland. Marka ninkaasna wuxuu sameeyey, wuxuu ahaa staff ka mida staffkii Ceyrow, argagixisadii Ceyrow beesha caalamka dishay. Marka Somaliland hadda maanta marka waxay sugto waa dilal qorshaysan. Qadar hadday tagtay ee argagixisadii Fahad iyo Farmaajo gacanta ku dhigeen, waxay sugtoba waxa waa hadda Cira maanta bannaanka u soo baxay. Caliyara markaan uu faanayo, xogta laga helay maanta raba idiin soo gudbinayo. Caliyara uu ku faanayo uu leeyahay Farmaajo uu soo noqonaya, Ciraana naga caawinayo. Ciro, Caliyara muxuu sameeyey hadda ka hor? Wuxuu kula taliyey SSC Khaatumo, post uu soo geliyey uu leeyahay: "SSC Khaatumoy, dagaalka joojiya, Cira idinla shaqaynayo, Cira la shaqeeya, joojiya." Anigoo arrinkii la yaaban ayaa dad kale inta igu dhaheen koonfurta Soomaaliya jooga waa run, Cire wuxuu rabaa Somaliland inuu ka dhigo maamul goboleed. Isbedel doonka la sheegaayo waa in Soomaali weyn lagugu soo daro. Marka inay kooxdan Wadani iyo Ciro iyo kooxdiisa Yusra Harti inay cadow tahay, aniga waxaan ku ogaaday waxay la soo xiriiraysaa hore idinkugu sheegay afayeenkooda Maxamuud Jaamac Galaal. Arrimo badan oo igu yidhi oon la yaabay. Markaasaan waxaan idhi cadowgii aabbahay dilaaba la shaqaysiin. Isagana maalinkaasaan block-ga geliyey, ma garatay? 2 beri camal aaba la hadlay mise 3 beri miyaa maqan. Marka hadallo igu yidhi, isagoo taageerayo huwantii, isagoo ciidanka Somaliland caynaayo, isagoo Muuse Biixi caynaayo, isagoo wax walba samaynayo. Markaas waxaan ku idhi huwanta waxa meesha keenay waxa waaye kalsooni ee idinka qabto. Haddaad dowladdiina la safatiin, huwanta rajo ma helayso. Marka ciddan oo xukuumadda Ciro waxa waaye huwantii ayay u shaqaysaa. Somaliland danay leedahay. Qadar uma tegin Ciro, wuxuu u tegay dantiisa qaaska oo ah lacag inuu ku qaatay campaigner Farmaajo, in Farmaajo Soomaaliya lagu soo celiyo oo xildhibaanadii waqooyi oo ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya oo dalaalo. Marka xukuumadda Cira waa dalaal, waa dalaal oo rabo in Xasan Sheikh kursiga looga tuuro. Waa waxaa loo isticmaalayaa siyaasaddaas loo isticmaalaya moogiye, wax uu ictiraaf keenaya male. MOU-ga Etoobiya uu ka tanaasulaysaa, hore idinkugu sheegay Ciro. Marka waa kaasa Ciro wuxuu la shaqeeya ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo Daaroodka cuqdadaysan iyo mucaaradkii Soomaaliya oo ah Puntland, Jubbaland, oo waxay la maqan yihiin mucaarad u yihiinne. Waxay dhaheen dastuurka Soomaaliya Xasan Sheikh qoraaye lama dhammaystiri karo ilaa Somaliland xoog lagu keenaa. Marka walaalayaal, cadowgiina iska barta. Intaasaan usoo galay. Sababta Ciro uu u tagay Qatar waa dalaal Fahad rabo campaigner oo dalaal campaigner u ah argagixisadii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo in xilka lagu soo celiyo, ayna fund garaynayso dowladda Qatar. Walaalayaal, dowladda Qatar waa state sponsor terrorist. Waxay sponsor garaysaa, caalamka waxaa looga yaqaanaa state sponsor terrorist, inay, maxaa la dhahaa, ay taakulayso, ay caawiso argagixisada adduunka oo dhan. Daacish nimanka la leeyahay, Alqaacida oo Syria ka dagaalamo, Al Nusra nimanka la leeyahay ayay gacansaar la leedahay. Xamaas ayay wax siisaa, waxay kale wax siisaa Afghanistan, Taliban. Marka waa dad ku suntan guuldarre. Meel kasta Qadar gacanta soo geliso, argagixiso iyo guuldarraa timaado. Afghanistan hadda waa kaasaa, markii Talibanka gacanta ku dhigtay, fundingkii, dhaqaalihii, wax walba way ka joojisay markay u isticmaasho danahay leedahay. Marka waa kaasaa, god baxla gale inay noqotay Afghanistan. Kii kaleenta sidoo kale Soomaaliya oo aragtay Fahdi Farmaajo ciidan badbaado qarana loo keenay. Dagaalkii Itoobiyana Tigreegii waxaasaa looga faa'iidaystay, badbaado qaran ay ku timid. Alxamdulilah, Ilaaha Tigreegii noo keenay oo la dagaalisiiyey Abiy Axmed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, xaaladda waddankiina halkaasay ku sugan tahay.